الحمد لله على توفيقه، والشكر له على إحسانه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، بعد. Walaalayaal, ma ogtihiin dad fara badan rumaynta ay rumaysan yihiin iyo aaminaadda ay aaminsan yihiin inaysan ka dhalanin doorasho iyagu ay doorteen, laakiin ay ka dhalatay inay u dooreen labadoodii dhashay ama qalabka warbaahinta iyo isgaarsiinta, waxyaalaha ay u waxyoodeen oo ay ka maqleen inay ka dhalatay? Ma ogtihiin? Tusaale ahaan, kirishtaanku qofka ahi waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ihi inuu kirishtaan noqdo xag dhaxaleed aabihiisa hooyadiisa uu ka soo gaaray. Qofka yahuudiga ahi isaguna waxaa laga suurtagal ah inuu yahuudinimadiis ku dhisan tahay waxa uu waalidkiis ka soo gaaray ama uu aabihiis hooyadiis ka dhaxlay, arrintaasina aysan ka dhalanin dhammaanteed cilmi ahaan iyo garasho ay ku qancisa qofka ama ay ku qanceen. Sida rasuulka nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuwahidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajasaanihi. Qof kastoo la dhalo waxaa la dhalaa asagoo toosan, asagoo tubta toosan, caqiidada iyo hanaanka wanaagsan asagoo garanaya ayaa qofka ayuu dhashaa. Laakiin yaa leexiya? Labadiisa waalid ayaa ama yahuudi ka dhiga ama kirishtaan ka dhiga ama dabcaabude ka dhiga. Qur-aanku qofka wuxuu ku leeyahay inuu dhaxal keli ah aabihiis uu ka dhaxlo keli ah ama uu dhaqan u leeyahay arrinta ma aha, ee waa inuu fikiraa, waa inuu arrinta cilmi ahaan u baaraa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. La kaalaya oo keena xujadiinna, daliilkiinna, wax qancida la keena haddii aad run sheegaysiin. Waxa aad aaminsan tihiin iyo waxa idinka dhaadhacsan inay xaq yihiin, haddii aad run ka sheegaysiin, waa inay ku dhisan tahay burhaan iyo daliil iyo xujo, arrintaa inay ku dhisan tahay. An taquumuu lilahi huma tatafakkaruu. Waxaa idinkugu yeerayaa, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wassalaam, inaad maaragtay Ilaahay isu taagtiin jala wacalaa idinkoo daacad ah, inaad maaragtay arrinta aad ka fikirtiin dibadeedna, inta daacadnimo iyadoo ay ku jirto inaad ka fikirtiin bal maaragtay waxa uu la yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo maa bisaaxibikum min jinna, saaxiibkiinu inuusan maaragtay waalayn ama maaragtay waddada uusan ka leexsanayn. Ictabiruu factabiruu yaa ulil absaar. Dadka caqliga lahow, waxa weeya waa fikera, waa fikeraadka qofku inuu fekero weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka caqliga wuxuu u siiyey inay maaragtay baaraan ee ay maaragtay ay fekeraan. Ma ogtihiin diin Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ma jirto oo wadata magaca nabigii loo soo dejiyey? Tusaale ahaan, diintii Ibraahimiyada iyo diintii Ciise iyo diintii, ma garanaysaa, Muxamediya, Muusawiya, Ciisawiya, arrintaasi ma dhicinin. Rusushu dhammaanteed waxay ahaayeen kuwa loo tiiriyo inay yihiin muslimiin. Nabiyaasha dhammaanteed iyo dadka nabiyaasha raacay dhammaantood waxay ahaayeen muslimiin bay ahaayeen. Muslimiinna waxa weeye kuwa isdhiibay oo u hoggaansamay Ilaahay subxaana wa tacaala oo keligiis caabuda, leanna rususha dhammaanteed waxay ka midaysnaayeen oo maarata isaga mid ahaayeen Ilaahay keligii in la caabudo subxaanahu wa tacaala, khaaliqii abuuray insaanka, caalamkan Ilaahay ahaysiiyey, keligiisa in la caabudo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ma kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan musliman wama kana min almushrikiin. Ibraahim dhab ahaantii muusan ahayn yahuudi, muusan ahayn kirishtaanna muusan ahayn, laakiin wuxuu ahaa mid toosan oo muslim ah ayuu ahaa, mushrikiintana ka mid maahayn buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyaasha dhammaanteed laga bilaabo Nebi Ibraahim iyo nabiyaashii ka horreeyey, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, sida Nabiyullaahi Nuux oo ma garanaysaa Nabiyullahi Ibraahim ka horreeyey iyo intii ka dambaysay dhammaanteedba waxay ugu yeerayeen dadka inay muslimiin noqdaan, ayaguna muslimiin bay ahaayeen. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu leeyahay, Ilaah suu kasoo guuriyey subxaana wa tacala Qur-aanka: wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Waxaa lay faray inaan muslimiinta ka mid noqdo ayaa lay amray, an akuuna min almuslimiin, waaxidan min almuslimiin.
Muslimiinta mid ka mid ah inuu noqdo ayaa la faray, ayuu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayuu leeyahay. Sidoo kale Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam dadkiisa wuxuu ugu yeeray inay muslimiin noqdaan. Facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin, Ilaahay tala saarta haddii aad muslimiin ay tihiin. Waana dardaarankii nabiyaasha dhammaantood ay dardaarmeen. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya in Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxa weeya Nabiyullaahi Ibraahim iyo caruurtii uu dhalay iyo intii ka dambaysay dhammaantood dardaarankooda wuxuu ahaa adinkoon muslimiin ahayn ha dhimanina. Wasamaakum almuslimiina min qabl wa fi hada. Marka waxa weya rususha dhammaanteedii kuwa muslimiin ah ayay ahaayeen. Ma og tahay ciddii ugu horreysay ee magaca kirishtaanka bixisa, ee ciddii Nabiyullaahi Ciisa raacday kirishtaan u bixisa ama maarata nasraaniya u bixiya, inay ahaayeen kuwa wathaniyiin ah, waxa weeyaan oo Ilaahay aan caabudinin subxaana wa tacaala, iyo Yahuuddii Antakiya ayaa u bixiyeen. 43 sano dibadeed Nabiyullaahi Ciisa, sida kusoo aroortay Sifr Alqawaaniin iyo Sifr Butros inta ku timid, waxaa u bixiyey wathaniyiin. Wathaniyiin waxaa loo jeedaa dadkaan diinta lahayn oo maaragtay Ilaahay aan caabudinin, kuwaas baa ugu horreeyey wixii u bixiyey maaragtay kirishtaanka, magaca kirishtaanka maanta ay wataan ayaa u bixiyey.